والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. ومعلمات كم أضأن مشاعلا للعلم والأخلاق فيما بيننا، كم للعقول شرعن أبواب المنى، مهدن درب الفكر كي يرقى بنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في أرض قرطبة لنا صرح هنا، لذنا به فتفتحت أذهاننا. يا معهدي يا خير دار للهدى، فيك انتشت بالمكرمات نفوسنا. في أرض قرطبة لنا صرح هنا، لذنا به فتفتحت أذهاننا. يا معهدي يا خير دار للهدى، فيك انتشت بالمكرمات نفوسنا. قد مر فيك الوقت أسرع ذاهب، ومضى حثيثا فيك أزهى عمرنا. أزف الفراق أظلنا بردائه، مرت سريعا وانقضت أعوامنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. بتنا على باب التخرج حوما، في عام 2009 عامنا، نهديك يا أم.
كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Ardayda qalin jabinaysa, waalidiinta, macallimiinta iskuulka, culummada, maamulaha dugsiga Alnuur Baran Maxamuud Maxamed Cumar, Sheekh Cawil Cali Ciise, guddoomiyaha muasasada Minhaaj ee gobolka Sanaag, iyo intii kale ee la socota ee culimaha. Waxaa kaloo aan si dhammaan marti sharafta magaalada, shuuqda magaalada ugu horeyso, ganacsatada magaalada, dhalinyarada magaalada, dumarka, intaba waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka alaawaye: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, maanta waa maalin Talaada ah oo ay ku beegan tahay 30-kii bishii afraad 2019. Waxaynu halkan iskugu nimid waa xafladda qalin bedelashada ardayda fasalka sideedaad oo u qalin bedelan doonta dugsiga sare iyo ardayda form fourku aynu halkan ku sagootinayno oo iyaguna U qalin jabin doona marxaladda dugsiga sare ka qalin jabinaya una gudbaya heer jaamacadeed. Waxaan marka hore rabaa inaan u mahad celiyo ciddii ka soo shaqaysay xafladdan oo ay ugu horeeyaan waalidiinta ardaydaasi iyo macallimiin iskugu jirta oo aada waqti badan iyo juhdi badan iyo dadaal badan u geliyey. Waxaa kaloo aan ka cuurdaaranaynaa dhammaan cid kasta oo goobta fadhida, marti sharafta kala duwan iyo ardayda iyo waalidiinta iyo macallimiintaba, dibdhaca waqtiga yaree nagu yimid meesha oo yar ama cidhiidh ahayd awgeed. Taana waa idinka raali gelinaynaa. Wax dhiba ma laha. Waa fadhina waxa weeyaan xafladda aynu la qaybsanayno farxadda ardayda yara ama jiilka oo waxa soo koraya aynu la qaybsanayno. Waxa aan rabaa markaa inaan taariikh ama warbixin yar ka bixiyo dugsiga iyo heerarka uu soo marayo marxaladiisa. Dugsiga Najax, si aad ogtihiin, waxaa la aasaasay 2010. Waxa uu jiraa ama uu shaqeynaya waa muddo dhan 10 sano. Waxa uu soo maray marxalado kala duwan iyo xaalado kala duwan. Marba meel ayuu taagnaa. Meesha uu taagnaa waxay ahayd waa ay kala duwanaayeen. Welina waxa uu taagan yahay marxalad la odhan karo lugihiisa iskuma taagin. Waxa uu u baahan yahay waxa weeyaan in mar walba la garab taagnaado, gaar ahaan waalidiinta oo waqti badan iyo juhdi badan iyo dadaal badan geliyey, sababna u ahaa inuu halkaas soo gaadho. Mar walba waxa uu u baahan yahay waxa weeyaan waalidka, hadday hoo noqoto iyo hadday xoog noqoto iyo hadday garab istaag noqoto. Ardayda fasalka sideedaad ka qalin jabinaysa ama ka baxaysa waxay dhan tahay tiro dhan 35 arday. 36 bay ahaayeen, hal gabadh ayaa ka maqan, waxaana ay kaga maqan tahay xaalad xanuun ama caafimaad. Ardayda ka qalin jabinaysa dugsiga sarena waxay dhan yihiin toddoba, laba wiil, laba gabdhood iyo shan wiil. Waxaad dareemaysaa farqiga u dhexeeya labada fasal inuu aada u kala fog yahay ama aada u kala badan yahay. Waxaan markaa waalidiinta ka codsanaynaa, waqti badan iyo juhdi badan iyo dadaal badan ayaa la soo geliyay ardaydan. Hadday habeen noqoto iyo hadday galab noqoto iyo hadday xilli kasta noqoto, waa lala dadaali jiray ama waxbaa lala qaban jiray ama waxbaa loo muraajicin jiray ama waxbaa loo dhigi jiray. Taa way ka warqabaan, wayna ka dheragsan yihiin waalidiintu, wayna la socdaan. Laakiin waxa aan maanta isdul taagayaa waxay tahay ardayda 35-ta ee hadda ka qalin jebinaysa fasalka sideedaad, maalinta dugsi sare loo bedesho ama loo baxo, tiradooda hoos bay u dhacaysaa. Waqti badan iyo dadaal badan baa la soo geliyey, juhdi badan baa la soo geliyey, waxba lagama hakaran, had iyo jeerna waa la garab taagnaa. Waxaan markaa waalidka ardayda fasalka sideedaad ka codsanaynaa 35-ka ay yihiin inay secondarygooga ugu gudbaan oo mar walba iskuulkooga u baahan yahay kana maarmi karin. Taas waxaa laga rabaa waalidka marka iyay u noqon ma ogtahay hal bacaad lagu lasi dadaalka macallimiintu iyo juhdiga la soo geliyey iyo waqtiga inta badan lagu soo bixiyey. Laakiin markii secondary loo bixiyey, in arday kasta iyadoo xaalad aanay jirin, duruufi jirin, wax dhibaato aanay jirin, in meel kale loo bedelo, arrintaas annagu marnaba raalli ka noqon mayno haddaan nahay macallimiinta iyo maamulkaba. Waxaan jecelnahay ardaydu siday 35 arday u yihiin inay halkooga fadhiyaan, iskuulkooga u baahan yahay aanu ka maarmi karin. Siduu waalidka ugu baahan yahay oo tiir muhiima oo dubdhexaada u yahay ayuu mar walba wuxuu ugu baahan yahay ardayda iyo macallimiinta iyo waalidkaba. Meesha oo kulul awgeed, waktiga oo badan, waktiga oo yar, waan jeclaan lahaa inaan taariikh badan ama xaalado badan ama marxalado badan oo iskuulku soo maray inaan ka warramo. Laakiin waxaan u hambalyeynayaa ugu dambeyntii ardayda halkaa fadhida ee maanta qalin jebinaysa inaynu u ducayno inuu Ilaahay u fududeeyo imtixaanka, guulna ay ka gaadhaan. Dhammaantiinna aa usoo ducaysaan si Ilaahay u guuleeyo imtixaankaasi, farxadooda iyo hadhowta si aynu la qaybsano insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay hambalyo waalidkiidii soo baray intaas oo dhan oo idinku tabcayeyna waan u hambalyeynaynaa. Waxaan la qaybsanaynaa maxay ahayday farxadda. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa. Macallimiin iyo ardayba way iga dambeyn doontaa iyo marti sharaf kaleba. Waxaan leeyahay aad baan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan noo usoo ajiibteen yeedhitaanka iyada ama xafladda uga soo qayb gasheen.
Iskuulka ahna guddida iskuulka, waalid Maxamuud Faarax Cali, falyatafadal mashkuura.
Awalan waxaan salaamayaa dhammaan dadkan meesha isugu yimi oo kale ah ardayda qalin jebinaysa, waalidiinta, macallimiinta, marti sharafta ka soo qayb gashay, Culimada inoo ka timi magaalada Badhan iyo magaalada Buraan, waxaan idinku salaamayaa dhammaantiinba salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha isugu keenkeenay innagoo nabadgelyo qabna, la qaybsanayna farxadda ardayda ka qalin jebinaysa labada fasal ee kale ah dugsiga hoose dhexe ee fasalka sideedaad iyo dugsiga sare ee fasalka afraad. Innagoo la qaybsanayna farxaddooda Allah isugu keenkeenay baan leenahay alxamdulilah mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan kale aan u mahadnaqayaa dadkii ka soo shaqeeyey xafladdan oo uu ugu horeeyo maamulka iskuulka, waalidiinta oo ah haweenka ama hooyooyinka sida fiican u xardhay, u hagaajiyey xafladdan, sida fiican usoo agaasimay. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin hawsha aa qabateen. Waxaan kale oo aan u mahadnaqayaa culimada inoo ka timi magaalada Buraan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha mu'asasada Manhaaj ee gobolka Sanaag, Sheekh Cawil Ciise, iyo daaciga gobolka Maxamuud Maxamed Cumar, ahna maamulaha dugsiga sare ee Alnuur, iyo Sheekh Maxamed Axmed Jaamac oo saaxiibkay oo isna culimada la socday. Intaba waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin ajiibidda iyo kasoo qaybgelista aad kaga soo qayb gasheen xafladdan ardaydan qalin jebinaysa. Ma aha markii ugu horreysay, siiba Sheekh Maxamuud Maxamed Cumar iyo Sheekh Maxamed Axmed Jaamac in badan baan u malaynayaa bay inoo yimaadeen, in badan bayna kala soo qayb galeen iyaga oo waxtar iyo xafladaba ina kala qayb gelaya. Sheekh Cawilna maanta inoo ka hora waxay la tahay isna mar haddii uu dhabbada bilaabay waa sidaa uu bilaabay oo kolley waxtarkiisa iyo kolley culimmada hadday kuu timaado waxtarkeeda iyo ducadeeda iyo intaba waa la helaa. Halkaa haddii aan intaa ku dhaafo mahadnaqa iyo salaanta, waxaan u hambaliyeynayaa ardaydan ka qalin jebinaysa fasalada dugsiga sare iyo dugsiga dhexe. Marxalado kala gedisan ayaad geli doontaan. Kelmad tala ana waa odhanayaa, kelmadda talaada aan odhanayaa iyadoo waktigu aanu badnayn. Kuwo walba waxaan u malaynayaa kuwo walba heer muqdarnimaa bay gaadheen. Ardayda yaryar oo fasalka sideedaad heer muqdarnimaa baa gaadheen oo dugsi sare baa u gudubteen. Ma ihidin sidii hore, marxalad marxaladdii ka gedisan oo loo baahan yahay qofku inuu isagu iswado, la shaqeeyo cidda waxbaraysa, waalidkii waxtaro ayuu gaadhay, waa inuu sidaa isu muqdariyo. Ardaygan ka qalin bedelanaya dugsiga sare oo jaamacadaha iyo heerarkaa gaadhina, dee isagaa raganimo la gudboon tahay. Waxaana kolleyba soo socda imtixaan centralized ah oo aada la wadaagtaan dugsiyada reer Puntland oo dhan. Imtixaankaasi waxa weeye nin walba dee wixii hooyadii ku dhashay yidhi waa nin qof walba waa ninba tacabkii taloy kambal. Waxaa jirtay waa oraha Soomaaliyeed oo nin caqli badan yidhi: "Ninba tacabkii taloy kambal", ninba wixii uu dhitaystay buu helaa oo dhadhamiya. Waa wakti idinku dhow, wakti haddeer qof waliba wixii uu soo bartay hadhow maskaxdiisa ka tuujin doono weeye. Kii ay dhaaftay oo waktigaasi dhaafay oo ciyaar ciyaar ku dhaafay wuu qoomamayn doonaa. Nin gabyaa oo Soomaaliya wuxuu yidhi: "Seven tegey, mid weli soo socda iyo saaka waxa jooga, saddexdaa wakti ba xaaladun lagu sifeeyaa, mid afraad ma jiro." Waa seven tegey iyo mid weli soo socda iyo saaka waxa jooga, saddexdaa wakti baa xaaladun lagu sifeeyaa. Mar hadday ku seegto oo arrin sibiqir ku dhaafto, soo noqod ma jiro. Shalay wixii saabiq oo toge, waxay sataladu kuu suuban tahay subaxay joogtahay. Yacni waktigii daraasigu socday in ardaygu wax akhriyo, inuu sida ay tahay yacni ula dhaqmo macalinka iyo waalidka iyo sidii lalahaa wanaaggii ku dhaqan bay ahayd. Ardaygii Ilaahay ku gudbay wuu muuqan doonaa, kii kaleeto oo baalmarayna dee wuu muuqan doonaa. Lakiinse waa idiin ducaynayna, annaga waalid baana waxaan leenahay korsinta Allaha idiin fududeeyo. Sidaas laydin jecel yahay oo xafladaha laydin dhigayaa dee waa kasal, laakiinse waxaa wanaagsan qofku inuu istaahilo waxa loo dhigayo oo uu mutaysto. Haddaanu qofku istaahilinba, dee hadhow waxba meel lama tegi doono, waxba meel lama tegi doono. Ardayda intaas baan leeyahay. Waxaan leenahay waalidiinta iyadana hal tala ah baan siinayaa. Waalidku ma aha kan qura oo de ardayda sideedaadka way badan tahay, ardayda form fourkaana kolley waalidi kala gedisan baa dhalay, arday kale oo badan iyo waalidiin fara badan oo qof aan waalid ahayn waa yar yahay baan u malanaya halka joogaa. Waalidka waxaan leenahay ardayda tacliintana ha loogu dadaalo oo goobaha waxbarashada Ha loogu dadaalo tarbiyadana, ha loogu dadaalo tarbiya iyo tacliim. Waxaa horeysa tarbiyada. Haddaan ilmuhu tarbiyadaysnayn oo guriga laga tarbiyadayn, inta uu macallin la jooga waa in yar. Malcaamad baan ku daray oo edaab male ilmahaygu. Badanaa waa ku badan tahay dadka Soomaalida ama reer Ceelbo haddaynu nahay. Iskuul baan ku daray, habeenkiina dadku dhagxinaya. Waxa weeye waa tarbiyaddu waxay ka timaadaa guriga, siiba jaanibka hooyooyinka ayaa loo baahan yahay inay hawshaa ka qayb galaan. Waxaan leenahay taana waalidka waa dadaal kolley, waxna aynu hayno, waxna ayna ka dhiman yihiin, wixiina ka dhiman aynu ku dadaalo. Waxaan u hambalyeynayaa mar labaad ardayda ka soo ka qalin jebinaysa dugsiga Najax, fasalada sideedaad iyo afraad. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay khayr haydin waafajiyo ama imtixaanka haydinkala kulmiyo khayr. Waxaan kale oo aan u mahadnaqayaa oo aan hadda mahadnaqii ka ilaaway hore saxaafadda oo ugu horeeyo Raadjoog Media, oo runtii in aan hadda ina ku cusbayn marar badan inoo yimi oo wax badan nala qabtay. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin sidaad noola shaqaynaysaan.
Kusoo dhaweynayaa, waxaan eegayaa iminka dhanka iyo marti sharafta inoo timi. Waxaan leeyahay, waxaan kusoo dhaweynayaa maamulaha dugsiga Alnuur, Maxamuud Cumar, falyatafadal mashkuura. Maxamuud Maxamed Cumar, cafwan, falyatafadal mashkuura.
Xafladan qiimaha badan oo ay nagu casumeen oo aanu safarka u soo gallay, aad baan runtii idinkaga mahadnaqaynaa dhammaantiinba. Mahadnaqa haddaan ka imaado, waxaan filayaa ardada hadda aan xafladooda fadhino fasalada afraad iyo sideedaad ah, afraad oo dugsiga sare ah iyo sideedaad, wax inagu cusub maaha. Waxaan filayaa sideedaadkuna waa dafcaddii toddobaad ee maanta qalin jebisa, afraadkuna waa dafcaddii afraad baan filayaa. Qaarkood waan idinkala soo qayb galnay xafladaha oo waan idiin nimi, qaarna dee duruuftu ma aanay saamixin inaan idiin nimaadno. Ardada waxaan leeyahay, ardayay, waxbarashada qalinkeedu ma jabo. Waa iska kelmad, maxaan ku rahdaayey, lagu cabirayo, laakiin waxbarasho lama dhammeeyo lagamana dhammaado. Inta qofku uu nool yahay cilmiga dalba. Xadiid baan filayaa inuu ahaa, sanadkiisa hadda ma hubo, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku lahaa: "Udlubu alcilma min almahdi ila allaxdi," oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Cilmiga dalba oo waxbarta ilaa waktiga aad gaadhid xilli aad wax ku baran kartid, ilaa aad loxodka iyo geerida ka gaaraysid. Intaa u dhexaysa cilmiga waa la baranayaa, oo cilmiga inuu ardaygu ku dhex jiro waa lagama maarmaan. Dabcan waxay ku xidhan tahay sida aad waktigaaga iyo waayahaaga aad u takhdiidisid ama aad jadwal ugu dejisid bay ku xidhan tahay inaad ka guulaysatid, aad ku guulaysatid cilmiga iyo barashadiisa, inaad meel fiican ka gaadhid. Waxay ku xidhan tahay hadba qaabka aad adigu u degsatid ama waxa aad hiigsanaysid. Ardayga sideedaadka ah haddii qasadkiisa iyo dantiisu ay tahay inuu ilaa heer jaamacadeed socdo, waxa ay noqonaysaa inuu ka gungaaro danta iyo maxaan ku irahday waxa uu u socdo inuu ka gungaaro. Haddiise aanu lahayn yoolka noocaasa ama hadafka noocaasana, waxay keenaysaa inuu meel dhexe kaga haro waxbarashadii uu waday. Ardayga maanta afraadka dhammaystay ee jaamacad u diyaarsan isna waa noocaas oo kale. Haddii hadafkaagu uu ku ekaa inaad dugsi sare dhammaysid, gebagabuu kuu joogaa imtixaankana, waxaan Ilaahay kaaga rajaynaynaa inuu ku baasiyo, laakiin maxaa kaaga dambeeya? Tacabkii iyo 12kii sano waxbarashadii aad soo waday ee waalidku kugu tabcayey ee macallimiintu kugu tabcayeen, ma halkaasay ku dhammaanaysaa mise waxaad jeceshahay inaad halkaa kasii ambaqaado?
Dabcan waxaa saameyn kugu yeelan doonaa jaamacaddaada, waxaa saameyn weyn ku yeelan doonaa tabarta awoodeed ee aada haysid ama guriga aad ku nooshahay iyo waalidka ka jirta. Taasoo kale waxaa la rabaa inaad la tafaacushid oo aada la dhaqantid, oo haddii adigoo og in maxaan ku rahday aadan dabad aadi karin, maskaxda aad ku qafishid inaad dabad aadid, dee hadhow waxay keenaysaa waxbarashada inaad ka hadhid. Haddii adigoo og inaadan tegi karin aad maskaxda usii sheegtid inaad Hargeysa iyo Muqdisho aad waxbarasho u aadid, oo hadhowdii ay suurto geli weydo, waxay noqonaysaa inaad waxbarasho ka hadhid. Waayo maskaxdani waa soo hanjabtay, hankii laga buuxinayay ee lagu shubayey waa uu ka soo jabay. Sidaa darteed suurtagal noqon mayso inay Boosaaso tagto ama Baran iyo Maakhir ay noogu timaado oo ay halkaa wax ku barato. Marka waxaa la rabaa in aad xataa ku tala gashid oo tabartaada, maxaa la odhan jiray, ma tabartaaba ma taagtaabaa la tallaabsadaa mise taagtaagaa loo? Marka waxaa la tallaabsanaya oo waa tabartaada, hadba inta tabartaadu ay tahay ayaa tallaabsanaysaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan u baahan nahay oo ardayda looga baahan yahay inay arrinka aada ugu dadaalaan. Waalidka mid baan leeyahay, waxaan waalidka leeyahay, anigoo tix raacaya hadalkii maamulaha, si guudna aan rabaa reer Ceelbuh inaanu idhaahdo, magaalada waxa hadda magaalooyinka waxaa lagu degan yahay waa waxbarasho iyo aqoon. Haddii aqoon laga waayo, magaaladaasi la deganaan maayo, waa laga guuraya, waa laga yaacaya. Waxbarasho inay jirtana waxay u baahan tahay in ubadkii wax la bari lahaa iyo macallinkii wax bari lahaa iyo goobtii wax lagu bari lahaa iyo syllabuskii ama manhajkii uu baran lahaa, intaa in laysla helo ayay u baahan tahay. Haddii ardadii la waayo, dee waxba socon maayaan. Ardada la leeyahay waxaad u kaxaysaan ama aad u taariibisaan markuu sideedaad ka baxo magaalooyinka waaweyn, oo waxaa lala raadinayana markaa anigu dee maan fahmin, laakiin waxaan odhan lahaa magaalada ilmo kasta oo jooga waxa uu sababayaa in magaalada lasii joogo. Ilmo kastoo aad kaxaysaanna waxa uu sababayaa magaalada in laga guuro. Waayo haddii iskuulka uu sideedaad form one hadduu waayo, dee ma furaanayo. Hadduu fasal form one waayo, ma furaanayo. Xataa haddii ay tiradu yaraato, iskuulku ma furaan karo. Sababtoo ah waxaan dareemaynaa amaan ognahay waxbarashada maanta joogta waxay ku socotaa feega ardada laga bixiyo. Haddii iskuulka tiradiisii ay yaraato, feegiina wuu yaraanayaa. Feegii hadduu yaraadona, macallinkii tayada lahaa baa la waayaya. Macallinkii tayada lahaa haddii la waayona, waa laga guuraya weye, iskuulka cidi dib u iman mayso. Marka reer Najax, bahda la yidhahdo bah Najax, waxaan u dardaarmayaa ardadaas sideedaadka ee 30 iyo maxaa lagu sheegay, 35, xafladda form fourkooda insha Allahu tacaala waa kala qayb geli doonaaye, in iyagoo 35taasi ay fadhiyaan, wax kalena ku soo kordheen, inaan isugu nimaadno oo aan ubadkaa meel kale loo kaxayn baan aada idinkula dardaarmayaa, si magaaladeennu ay u noqoto mid waxbarashadeedu ay sii socoto, iskuulkuna uu u noqdo markaa mid sii furaada. Waktigaa ciriira, insha Allahu tacaala talooyin intaa ka badan lama bixin karo. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo waktigaa faraha badan daraasadii aad soo qaadanayseen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku najixiyo oo aad baastaan oo aydinaan kala harin, oo weliba ardada form fourka ahi natiijo fiican oo berri jaamacad kastaaba aqbali karto, jaamacad kastaaba aqbali karto, kuliyadduu rabo uu geli karo, in Ilaahay subxaana wa tacaala idinku baasiyo.
Weliba dhanka hooyooyinka waxaan kusoo dhaweynayaa maama Faadimo Maxamed Findhe, falyatafadal mashkuura.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa marti sharafta isugu timi, waalidiin, macalimiin, kuwa magaalooyinka kale inoo ka yimid. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada waxaan usoo dhaweynayaa maamulayaasha heerkaas soo gaarsiiyey iyo macalimiinta ardayda heerkaas soo gaarsiiyey. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, waana salaamayaa. Mar labaad waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa wax badan baa laga soo hadlay waxbarashada ardayda iyo heerka ay marayso iyo qiimaheeda.
Alxamdulilah, hadda heer fiican ayay marayaan, hadday yihiin form 4 iyo haddii ay yihiin sideedaad iyo haddii ay yihiin dugsiyada kasii hooseeya. Aada waxaan ugu sii baraarujinaynaa inay kasii wadaan halkaa waxbarashadooda, aanay dib uga harin. Aada iyo aadna waxaan ugu baraarujinayaa ardayda 35-ka arday oo macalimiinta iyo maamulayaashu, waalidiinta iyada, anigu waxaan ahay waalid waalidiinta ka mid ah, ay naga cudur daarteen, waayo waxay yidhahdeen kuwii hore intaa in lamid ah bay sideedaadka ku qalin jebin jireen. Waalidku markaa aada waxay u xiiseeyaan inay meel kale ilmayaashooda u gudbiyaan, waayo waalidkaasaan ka mid ahay. Sideedaadka iyo form 4-ada intaba waalid baan u wadanaa. Marka dadka lala hadlaya annaga weeye, waalidka iyaga inta joogta iyo inta maqanba aada waxaan ugu baraarujinaya in aanu halkaa kasii wadno oo iskuulka sidii aanu markii hore heeganka ugu ahayn haddana aanu heegan ugu ahaano. Ardaydu inta ay ka gaadhayso heer jaamacadeed, aada waxaan ugu baraarujinayaa inaan bedel iyo meel kale iyo magaalo kale lala higsan. Aada iyo aad baan ugu baraarujinaya, waayo iskuulku mana furaanayo mana shaqaynayo haddii aanu ilmo ilmo ula tagno oo dhegta u qabsano. Alxamdulilah, aada waxaan iyagana ugu hambalyeynayaa toddoba qof weeyaan umaya form 4-ku, iyagana insha Allah in imtixaanka Ilaahay u fududeeyo, meel khayr iyo jaamacad wanaagsan Ilaahay ku beego. Intaas baan kusoo gabagaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Arday ka mid ah ardada fasalka form 4-ka oo inoo soo jeedin doona kelmad Ingiriisiya oo iyaduna waxa weeyaan soo dhaweynaya, tarxiibina, ka hadlaya maxay ahayd teenay maanta marxaladda uu ku sugan yahay, Maxamed Maxamuud Faarax, falyatafadal mashkuura.
First, I'm greeting you with a humble greeting of Islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I am standing in front of you today to make awareness for you about the importance of education. Education is the key to success. It helps us in enlightening the pathway to success. Someone who is educated is someone who is clarified the difference between what is good or what is bad. Sure, someone who is not educated can be termed as someone who is in dark life. Someone who is educated is someone whose right cannot be violated because he or she knows their right. Education can also eradicate or remove poverty. For example, when you are educated is when you create a work for yourself by a job hunting or searching job. In that way, education will help us in promoting our living standards. When you are educated is when you can interact with the people or the society diversely, because it might happen that you may go abroad or outside countries where people are popularly educated. So this will help you to interact with them by communicating their native language, since you are educated too. Someone who is educated is someone who has a goal in his hand, because he or she is someone who can change his life to a better way. Therefore, education has positive impacts to one's life. Lastly, I encourage the society to put more interest to the side of education. I encourage them to educate their children so that their life will be changed to a better way than usual. That's all. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jeer marka aada wax barato, waxaad noqonaysaa qof kala saara waxa xun iyo waxa wanaagsan. Waxaa kuu kala caddaanaya waxa khaldan iyo waxa saxan ayaa ku kala fahmaysaa. Kelmadihiisii bay ka mid ahayd. Ma sii wadi karo waqtiga yar daraaddii. Aad buu mahadsan yahay ardaygaas. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa, waxaan eegayaa dhinaca marti sharafta.
Aad baan ugu faraxsanahay ardada iskoolka Najax Ceelbo ee maanta qalin jebinaya ama qalin bedelanaya, qaybta form 4-ka iyo qaybta sideedaadkaba. Waxaan leenahay Alle subxaana wa tacaala faraxaas ha idiin daa'imo, oo saa maanta u faraxsan tihiin insha Allahu faraxu ha idinla socdo baan leenahay, waana idiin ducaynaynaa. Masaafadaa dheer oo lasoo sheegayna waxaan uga soo tagnay inaan faraxa idinla qaybsanno oo aan muxuu ahay barnaamijka idinla wadaagno.
Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Macallimiinta iyo maamulka iyo waalidiinta usoo dhabar adeygay arrintaasna waxaan leenahay Alle subxaanahu wa tacaala hadafkaa leedihiin ha idin gaarsiiyo. Waxaan rabaa laba qodob inaan hadalkayga kusoo koobo. Qodob waxa weeye ardada waxbaran qalin jabisay ama qalin bedelatay inaan la dardaarmo oo idhaahdo qolada form fourka ah, haddee dadaalka inaa halkaa kasii wadaaniin oo weli isma hubno, imtixaankii ma gelin, laakiin waxaa la rabaa inaan insha Allahu tacaala guntiga dhiisha iskaga dhigno oo aan samayno inaan muxuu ahaye rool fiican aan ka keeno imtixaanka si aan jaamacadaha meel fiican uga helno insha Allahu tacaala. Qolada sideedaadkana waxaan leeyahay, haddee saddex meelood waxbarashadii dugsiga sare, hoose, dhexe iyo sare markii loo qaybiyey, labaa soo marteen, hal meel baa idiin harsan hadda dugsi oo dugsigii sare ah. Halkaa meel waxaa la rabaa inaa ku tacabtaaniin oo meel muxuu ahaaye meel ka gaartaaniin. Qodobka kale aan waalidiinta leeyahay waxa weeye, war haddee reer Ceelbahow, arrintan maamulka iyo macallimiintu ay ku cabanayaan oo geediga ah, war arrintaa ina ka daaya. Reer Sanaag oo dhan baa arrintaa ku imtixaaman oo dhulkoodii muxuu ahaaye baa laga raray oo meelay ku socdaan waa dad safar ah, safar 24 saac ah. Boosaaso iyo haddeer halku waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Waxaa layna ka rabaa marka, weliba maadaama dumarkii joogaaniin, war dumaroo odayaasha rarista ka daaya. Odayaashu iyagu rarista ma rabaane, dumarkaa Boosaaso raba. Waxaan leenahay marka, war dumarow waa joogtaane, odayaasha bal rarista inoo ka daaya. Ee taas waa mid. Tan kale aan ku dardaarmaya waxa weeye, waxbarashadeennu iskoolka iyo macadka inoo furan waxaan rabnaa inay keen isugu sidkanaato oo ardaygiinu iskoolka inoo dhigto, macadkana inoo dhigto. Jaanisya badan baa ku jira mustaqbalka qofka, jaanis baa ku jira aakhirada qofka, jaanis baa ugu jira. Arrintaas inaan ku dadaalno oo iskoolka iyo macadka ee ardadu inoo wada dhigtaan. Arrintaasi intaas baan odhanayaa. Waxaan rabaa saddex ballanqaad halka inaan ka sameeyo anoo ku hadlaya magaca xafiiska muasasada Minhaaj ee gobolka Sanaag. Waa ka xumahay horta riboodka suu igu soo gaaray, ma moodeen ardada form fourka inay xafladda leeyihiin, sideedaad baan moodayey. Saa darteed form fourka waxaan u ballan qaadayaa qolada qalin jebisay inaan la shaqayno, waxna u raadino, isna garab taagno insha Allahu tacaala. Sideedaadka ardayga lambar 1 gala iyo ardayga lambar 2 gala waxaan ballan qaadaynaa sanadka soo socda waxbarashadooda inaan bixinayno, laakiin hal shardi baan ku xirayaa, waa inay Ceelbo ka dhigtaan. Waxaan kaloo ballan qaadayaa anoo magaca xafiiska gobolka Sanaag ee muasasada Minhaaj ku hadlaya, shanta arday oo fasalka sideedaadka ah oo macadka iyo Ibnu Taymiya iska diiwaan geliya sanadka soo socda kutubtii ay wax ku baran lahaayeen inaan ballan qaadayo. Aad baan idiin salaamayaa, ardada iyo waalidiinta iyo maamulka ugu mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa martida bay noo socota. Waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Axmed Jaamac, Sheekh Maxamed Axmed Jaamac, falyatafadal mashkuura. Maxamed Badnaax baa u taqaana idinka Maxamed.
Saaniyan, tan labaad waxaan leeyahay xafladan aadka u quruxda badan runtii iima aha ama nooma aha maalintii koowaad aan nimaadno. In badan ayaanu imanaynay oo safar dheer usoo gelaynay oo danahayagii iyo hawlihii aanu lahayn usoo baadiyeynaynay. Waxaa laga yaabaa iskuulla ku yaala Baran oo naloo ka yeero runtii inaanaan tegin, xaqiiq baan idiin sheegaya, oo weliba hadday doonto arday noo dhigato. Waxaana kalifay inaan nimaadno xiise aan idiin qabno haddaad tihiin reer Ceelbuh, oo anigu aan ahay dadkii ku soo koray Ceelbuh, oo dee intii garanaysaa garanaysa.
Darteed waa igaga qiimo weyn tihiin dhulka kale. Waktiga oo igu yar dartii waan soo koobayaa. Waxaan geysanayaa runtii kelmado dardaaran oo dadku aada ugu celcelinayeen. Waxaan leeyahay reer Ceelbuhow, geedigu waa ina ku badan yahay sida la sheegayo ama macalimiintu ay ka dhawaajiyeen, waana ogahay. Waxaan leeyahay, waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninkii geel jira ahaa wuxuu yidhi oo geela ka tegay oo geela kala aaday, wuxuu yidhi, geel jiro geelii ka tegay muxuu kororsaday? Hashaa magaceed buu kororsaday. Haddii aad guurtaan, ardaydu waxay kororsatay kani waa inaayo. Hadda waxay yaqaaniin cidda ay la fadhiyaan, waxay yaqaaniin cidda ay waddada la marayaan. Weliba waxaad ogsoon tihiin, markaan idiin sii taabto dhibaatooyinka ka jira sida kufsiga, dhaqan xumada, waxa keenay waxa oo dhan isu guurguurka iyo nidaam xumada, dadku aanay baqaynin cidda qabanaysa. Laakiin haddii laysgaranayo layskuma xadgudbo inta badan. Waxaan leeyahay oo idiin dardaarmaya waalidiinta iyo ardaydaba, gobolkiina ku ekaada. Waxaan ogahay xaqiiqiyan, waxaan idiin sheegayaa, waxaan ogahay inaa ugu sarraysaan gobollada ama degmooyinka ka jira mandaqadeenna. Xaqiiq baan idiin sheegaya. Waxaana keenaya dhulka aad joogtaan oo amni ah. Amnigana waxba lama siisto. Taa waan idiin dardaarmayaa. Sidaa darteed waan soo koobaya. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin hambalyaynayaa. Hadalkayga oo aan jeclaa inaan ka boogto asay igu soo koobeen guddidii oo wakti aniga igaga bilaabeen, anna waan soo koobaya. Sidaa darteed waxaan leeyahay Allaha idiin fududeeyo casharada idin sugaya oo imtixaanka ah. Mar labaad iyo mar saddexaadba anoo soo koobaya waan idin salaamayaa. Dardaaranka aan idiin sheegana runtii aada ugu fiirsado, ha idiin dhadhanto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aamusaan waa markii shanaad. Intaa ka bacdi waxaan kusoo dhaweynayaa dhanka shuyuukhda magaalada, Sheekh Yuusuf oo martiinu ka ammaanta xafladan. Falyatafadal mashkuura.
Salaanka bacdi, ilaahba mahadle. Hadal waa la yidhi qiimo leh oo dhinac walba taabtay. Sidaasaannu annana la mid nahay. Waa hambalyaynaynaa xafladdan waxbarashada oo sida fiican loo soo agaasimay. 100% baannu u hambalyaynaynaa wiilasha iyo gabdhaha iyo macallimiinta iyo waalidiinta intaba. 100% baannu hambalyaynaynaa. Farxadda iyo yani wanaaggana waa la wadaagaynaa. Waxaanu mar labaad hambalyaynaynaa martida inoo timi Ceelbuh, inagu dee wada joognay, yacni mahal sharafka ee magaalooyinka kale inoo ka yimina oo sida fiican waxtarka iyo dhiirida inoo keenina waa hambalyaynaynaa. Iyana waxaanu ku leenahay jazaa, waxaanu leenahay jazaakum Allah, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Hadal dee waa la yidhi, wakhti gaaban weeye. Hal xadiid baan sheegaya insha Allah. Qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacdahu bacdaa. Waxaa la yidhi dadka muslimka ahi ama mu'miniintu waa isku xidhan yihiin sida aqalkaas isugu dhisan yahay oo isugu xidhan yahay, sidaasaynu dhammaan isugu xidhannahay. Weliba dee wixii wada jooga oo derisa oo isku iqliima ama isku magaalo ah, xidhnaantu way ka culus tahay muslimka ka fog. Marka waxaan uga socdaa dee haddaynu dhalinteenna ama waalidiinteenna ama culimadeenna ama dadkeenna oo dhan yacni maaragtay qoladii maaragtay meeshii fiicnaata, waa wax waa guul muslimka ama bulshada usoo wada hoyatay. Insha Allahu guusha maanta maaragtay aad meesha laisugu yimi waa guul inoo wada timiya inta qalin jebisay keliya aan khaas ku ahayn ee aynu wadaagnaa. Sidaa daraaddeed aanu uguna farxaynaa uguna hambalyaynaynaa, halkeedana in laga soo wado weeye. De hadal noocu ahaadaba waa la yidhi, waynu qaadanima waa qaadanay maahay, wax kale kama noola meeshuna. Yani maaragtay anigana maaragtay de waa fadl, waa layska sharfaayo maaragtay waxaan siraanana maaragtay ee hadalba dee igama hadho sana aho. Yani hadal noocu ahaadaba dad wax yaqaana, dad aqoon u leh ayaa dhammeeyey. Insha Allahu hambalyo, hambalyo iyo duco ayaanu idiin soo jeedinaynaa.
Arsay ardayada ka mid ah ardayda fasalka form fourka, Ruweydo Kayse Maxamed, falyatafadal mashkuura.
Salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, halka waxaan kasoo jeedinayaa maanso, waxayna ku bilaabanaysaa sida tan soo socota. Dhaabaa gabay laga curshaa, dhaliishaa laga jiraa, dhammays baa laga dhigaa.
Waxaanse dhabtii hadlaa markay dhaba furan tahoo maansooyinka dhiibiyaa. Dhammaan marka hore salaan ku dheehan wanaagga oo dhambaalana iga hantiya. Aqoonay dheemanay, duruus dhigan baa tahoo, dhitiya kayd baa tahoo, nolosha lagu dhaafo oo dheeheeduna uusan gurin. Cilmigu waa ceel gundheer dhammaadshiiyana lahayn, adoo dhaxalkii ma aha, muddaa loo dhididayo, muddaa loo dhabar adkaan, muddaa loo babac dhigaa, dhibkiisana loo samraa. Waxaa lagu dhaashadaa dhiidka aad sayrisiyo, waxaa lagu dheefsadaa. Hilinka uu dhaanku maro, dhallinyarada xoojiyo, aqoonta ku dhiga gacmaha. Muddaa dhiso noo ahayd, muddaa dhismo noo ahayd, muddaa noo dhaga nuglayd, muddaa annagoo dhagool jahliga dhaawac ahayn, adigu dhakhtar noo ahayd, cilmiga noo dhaafayee. Ilaahaygow ku dhowr dhabadii guushow najaax, dhaliil toosow najaax, Ilaah dhidibkaaga iyo dhigahaaga kuu giiji. Dhibaatiya howlaha mudan guddida ii dhaarsanayd, aniga ii dhaga nuglayd, dhibkaygana dhibkayga ka dhiidhin jiray, wanaag ku dhawaaqi jiray, dugsiga noo dhiibin jiray, sinaba uma dhinac baree, qalbiga dhinac baa tihiin, wanaagoo idinku dhigan. Baraha ii soo dhafree si uu ii dheeli tiro, u soo dhalandhooli jiray, maamulka ii dhaga nuglaa, dantaydana dhowri jiray, wanaag igu dhiirin jiray, dhawaaq baan koobi karin. Intaa dhigatee wanaag anay dhita ii yihiin. Hadeer gaba waa dhammaad, wakhtigu waa kala dhaqaaq. Dhallinyaraday dadaal u dhidida gurashada midhaha dhammaantiin iyo dadow, ifkaa la iskugu dhow yahee, ducada dhinacayna dhiga. Intaas ayaan kusoo koobayaa maansadii aan nii soo diyaariyay.
Bulshaweynta reer Ceelbuh, xafladda qiimaha badan oo ardayda form fourka ah oo dacfadii afraad iyo dugsiga sideedaad oo ah tii toddobaad, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan intaa noo raaca dabcan wakti waa haddaan nahay shirkadda isgaarsiinta Somtel, waxaa jira ballanqaad aanu la sugeyno insha Allahu natiijada ka soo bixi doonta insha Allahu imtixaanaadka aanu guddoonsiin doono ardayda u sareysa fasalada iyo macalimiinta qeyb ka mid ah jaa-isooyin iyo agabyo kala bedelan Ilaahay idinkii. Taana insha Allahu dib baan u dhigan doonaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ardayda aad baa waalidiintii iska daba hadashay iyo dadkii hadlaba ay ugu hadleen ballan inay macnaha ay dadaalaan. Waxaan leenahay waa waktigii u dambeysay iskuulka ay ka baxayeen, hadday yihiin sideedaad, hadday form four yihiin, jaanis weyn oo aada u fiican baa jira oo ay ka faa'iidaysan karaan. Waxaan dareensannahay imtixaanaadka sanad kasta markuu inoo yimaado waa kasii adag yahay qolyaha loo yimaado centraliska kii hore oo korjoogideedu iyo qorshaheedu nidaamkeedu. Marka waxaan dareemaynaa inaynu macnaha kor qaadis aynu u baahannahay. Ballanqaadkii Sheekh Cawil hadda inoo ballan qaaday waxay ku salaysan tahay dadaalka dhalinyarada. Qaar Allah siiyo ballanqaad fiican oo macnaha qiimale uu inoo sheegay Sheekh Cawil. Waxay ku xidhantahay dhalinyaro dadaal, dadaalkaa Sheekh Cawil loo sheegay. Hadda jaamacadaha iyo iskuulka macnaha foomamka inta usoo gudbaysaaba waxa ay keensatoon bay ugu soo gudbaysaa insha Allahu. Waana idin duceynaa, Ilaahay ha idin macnaha garab galo, hana idin guuleeyo. Intaasaan insha Allah kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhammaan waxaan ku salaamayaa qeybaha bulshada ee kasoo qaybgalay xafladda tan, anigoo ugu horreysiinaya wadaadada iyo marti sharafta inagala soo qayb gashay, waayo Soomaalidu dhaqan ahaan martida waa ugu horreysiin jirtay. Marka hadda kolle halka sooriya lagu bixin maayo, salaanta baan ugu horreysiinayaa. Mar labaadka waxaan ku xejinayaa maamulka iyo macallimiinta iskuulka Najax, guddidii iskuulka iyo waalidiinta, anigoo oo aada ugu hambalyeynaya qaybaha haweenka waalidiinta ugu horumarinayo, waayo sidaan anigu dareensanahay inta badan waxaa garab taagan ardayda.
Oo mas-uuliyaddooda aada u qaata haweenka. Raggana waxaan ku baraarujin lahaa mas-uuliyadda de kolley innaga ragga iskale oo Ilaahay siiyey in nidaamkaas iyo systemka wax laga bedelo, ka warhaynta iyo guddida iskuulka iyo abaabulkiisa. Anigu halkan waxaan rabay kelmad inaan uga faa'iidaysto, kelmaddaasoo ah baraarujin, baraarujintaasoo ku saabsan Soomaalida hadda waxyaabo badan baa aafeeyey oo bulshada intii ragga intii waaweyneed waxaa aafeeyey baa la dhaho qaad oo balwad ah. Waxaa ka sii daran haddeer jirta oo inagu soo kordhay balwad ka sii xun oo ah mobel, kaasi oo aanay awood u lahayn inay carruurtu sii wado waxbarashadeeda iyo mobeelka isku wado. Waayo qof balwad lihi waxbarasho ma wadi karo saynu dareemayno. Anigu waxaan ka dardaarmayaa oo waalidiinta kala dardaarmayaa oo kelmadeeda uga faa'iidaysanayaa in carruurta baalka mobeelka la dhaho bal adigu calal aqal sidii loogu magaranaysaayey anigu haba laga joojaan ku talin lahaay. Waxaad saada moodaa dee dadkii inay ilmihii iyagu qancinayaan, laakiinse ilmayaashana waxaan u sheegayaa ardayda inay waxaan waalidku ama laga baalkeynayo inay dantooda aanu ku jirin, ayna gaarayaan waktigooda oo iyagoo magaranaysaay aqoontoodii leh, iyagoo shaqaysanayo isku filan inay gaarayaan. Laakiin hadda wixii hadday haddeer sidaas ay u jecel yihiin loogu sii daayo, inay iyagu ka dhacayaan oo ay noqonayaan hadhow dad ka dhacay. Intaasaan kusoo koob.
Marka hore waan salaamayaa dhammaan marti sharafta iskugu timi, guddoomiyaha muasasada Alminhaaj, maamulaha iskuulka Alnuur, guddoomiyaha degmada Ceelbuh Cabdirasaaq Shire, maamulka iskuulka dugsigaas hoose, dhexe, sare ee Najax iyo macalimiintiisa. Waxaan dareemayaa farxad aad iyo aad u weyn. Waxaa horteena fadhiya ubixii in badan lagu soo tabcayey oo waalidka iyo macallimiintuba ay garab taagnaayeen oo ay dhisayeen. Cilmiga waxaa sharaf ugu filan sida maanta loo maamuusayo da'yartaas maanta qalin jebinaysa ayaa cilmiga sharaf ugu filan. Jahligana maanta qofka aan waxbaran waxa weeye cidda sharfaysaa ma jirto. Inteennaase waxaynu iskugu nimi waalid iyo macallimiin iyo culimmoba leh inaynu farxad gelinno, dhiiri gelinno, hambalyeyno ardayda marxaladihii ka marxalad ka mid a marxaladaha waxbarashada ka gudbay. Waxaan u malaynayaa waa dardaaran iyo bogaadin iyo meeshoo inaku yare cidhiidhi ah iyo wakhtigoo soo cidhiidhiya. Waxaan kula dardaarmayaa ardayda, waddada ayaad cagta saarteen. Waxa weeyaan waxaa laydinka rabaa dadaalkiina inaad laba jibaartaan. Waxaa laydinka rabaa dhinaca maadiga keliya inaydin xoogga saarin, aad ku dadaashaan diinta iyo aakhiradiinnana inaad xoogga saartaan. Iskuulku wuxuu soo gudbiyey risaalo waxa weeyaan aad iyo aad qayim u ah oo ah ardaydu inay ka dhisan tahay dhinaca luuqadda Carabiga iyo inay ka dhisan tahay dhinaca luuqadda Ingiliishka, dhinac kastaba in laga dhisay. Laakiinse ardaygu isagaa laga rabaa dadaalkiisa iyo xawaarihiisa inuu laba jibaaro. Waalidkana waxaan ka codsanayaa inay macallimiinta u duceeyaan oo har iyo habeen ardayda garab taagan ku dadaalaya inay dhisaan aqoontooda iyo mustaqbalkooda inay dhisaan. Qodobka laga codsaday oo maamulka iyo macallimiintu ay codsadeen oo in badanna laga hadlay, ardayga laga bedelayo dugsi ama iskuul ama magaalo laga kaxaynayo oo magaalo kale la geynayo, waxaan filayaa waalidka codsiga macallimiintu ay u soo jeediyeen oo maanta ku soo bandhigay ardaydoodii ama ay maaragtay si ay ugu soo dadaaleen oo maaragtay marxaladdan ay soo istaajiyeen, waalidkuna inuu aqbali doono ayaan rajaynaya biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Qodob kale, ardayda form fourada ka qalin jebinaysa waan u ducaynaynaa dhammaan ardayda iska dhan. Waxaan leenahay imtixaanka Ilaahay idinku guuleeyo. Waxayna sugaysaa marxaladdii ugu muhiimsanayd oo ah marxaladdii jaamacadda. Waxaa laydinka rabaa hankiinna iyo himiladiinnu inuu sarreeyo oo aydeen noqon arday maaragtay goob halkaasaan dhigtaa oon keliya ayna ka noqon magacuyaal baran oon keliya ayna ka noqoto arday lagu daydo oo ardayda maanta idhar ka baxaysa oo form one-ada u gudbaysa inaad tusaale u noqotaan.
Ardayda eydharka ka baxaya macadka waxaanu ku soo dhowaynaynaa insha Allah biidni illaahi tacaala, gacmo furan ayaanu ku soo dhowaynaynaa. Oo waxa weeyaan waxbarashadu waa labo: waxaa guulaysta qofka diintiisa barta, waxaa guulaysta qofka Ilaahay subxaana wa tacaala barta. Allah subxaana wa tacaala muxuu kuu abuuray, qofkaasa xaqiiqatan guulaysta. Qofka kale waxa weeyaan aqoon Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ku abuuray, si kastoo dadaal iyo juhd u bixiyo, wixiisu waxay noqdaan hal bacaad lagu lisay. Waxa weeyaan ugu yaraan qofka aakhiradiisii ayaanu de garanaynba. Marka waxa weeyaan waalid iyo macallimiin iyo maamulba waan bogaadinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Ubaxa maanta soo koraya imtixaankuna sugayana aynu waalid iyo macallimiinba u ducayno.
Kelmad Carabi ah uu inoo soo jeedinayo arday ka mid ah fasalka sideedaad oo soo dhoweyn ah, Jaabir Axmed Cusmaan, falyatafadal mashkuur.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، أولا، أيها الآباء والأمهات الكرام والمعلمون والتلاميذ والضيوف الأعزاء، أحييكم بتحية الإسلام، تحية طيبة مباركة، تحية أهل الجنة، ألا وهي السلام، تحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ثانيا، أهلا ومرحبا في احتفالنا إلى مدرستنا نجح في نهاية العام الدراسي 2018 إلى 2019. وأهلا ثم أهلا ومرحبا، وشكرا لكم في إجابة دعوتنا. ثالثا، أختم كلمتنا أن ننجح في الامتحان الشهادي، أن تدعوا لنا في الامتحان، أن ننجح في الامتحان الشهادي. وأهلا ثم أهلا ومرحبا وشكرا لكم في إجابة دعوتنا. والسلام عليكم ورحمة الله.
Safiyo wada diiran, ardaydeennu socdaalan ku sagootinayaaye, maamulaan gaflahayno, gayigoo dhan ka sheegan, Najax baa gaaruu lehe, gacantaada ku hayso. Waalidin gurmanaya, gaariskoolka u dhowra, guddigoo dhinac taagan, Najax baa gaaruu lehe, gacantaada ku hayso. Macallimiin gurmanaya, gaariskoolka u dhowra, Najax baa gaaruu lehe, gacantaada ku hayso. Salanaan gaflahayno, safiyo wada diiran, ardaydeenna socdaalan ku sagootinayaaye, maamulaan gaflahayno, gayigoo dhan ka sheegan, Najax baa gaaruu lehe, gacantaada ku hayso.
والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. ومعلمات كم أضأنا مشاعلا للعلم والأخلاق فيما بيننا، كم للعقول شرعنا أبواب المنى، مهدنا درب الفكر كي يرقى بنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في أرض قرطبة لنا صرح هنا، لذنا به فتفتحت أذهاننا. يا معهدي يا خير دار للهدى، فيك انتشت بالمكرمات نفوسنا. في أرض قرطبة لنا صرح هنا، لذنا به فتفتحت أذهاننا. يا معهدي يا خير دار للهدى، فيك انتشت بالمكرمات نفوسنا. قد مر فيك الوقت أسرع ذاهب، ومضى حثيثا فيك أزهى عمرنا. أزف الفراق أظلنا بردائه، مرت سريعا وانقضت أعوامنا. في ساحة للعلم
Allan ku sagootinayaaye, waalideen gaflahayno gaariskoolka u dhowra, najax baa gaaruu lehe, gacantaada ku hayso, maamulaan gaflahayno geyigoo dhan ka sheegan, najax baa gaaruu lehe, niyadaada ku hayso.
نهديك يا أمي رحيق تفوق، نهدي إلى كل الأحبة جهدنا. على باب التخرج حوما، في عام 2009 عامنا. نهديك يا أمي رحيق تفوق، نهدي إلى كل الأحبة جهدنا، فتقبلوا منا عظيم تحية، وتبتلوا لله يعلو شأننا، فدعاؤكم في الغيب خير هدية، تهدي خطانا في دجى أيامنا. والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها، حتى تضيء بشمسها أرواحنا.
Mahad celinaynaa iyana Mustafe Faarax Seed oo si mutadawacnimo ah inoola shaqeeya, mar walbana inooga yimaado safar dheer. Aad iyo aad baan u salaamayaa intii ka soo qayb gashay iyo inta isku hawshay. Shirkuna waa inoo xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.